Halkan waa fagaaraha Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkan weli ka soconaya dabaaldegga munaasabadda 1da Luuliyo, iyadoo sida aad arki kartaanna ay halkan isugu yimaadeen kumanaan kun oo ka mid a shacabka caasimadda, kuwan oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaybo ka mid a gobollada dalka. Waxay halkan u yimaadeen inay muujiyaan shucuurtooda ku aadan farxadda munaasabadda 1da Luuliyo. Halkan goor sii horreysay waxaa ka qabsoontay munaasabad ballaaran uu ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka mid a beesha caalamka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee golayaasha dowladda. Sidoo kale waxaa halkan lagu sameeyey bandhig aad u weyn oo ay ka qayb qaateen ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada xoogga dalka ayaa markii ugu horreeyey waxa ay qayb ka noqdeen dabaaldegga munaasabadda 1da Luuliyo. Waa kuwan qaar ka mid a shacabkii aanu kula kulannay Daljirka Daahsoon oo ka hadlay dareenkooda ku aadan farxadda munaasabadda 1da Luuliyo.
Fiican, waa ku dhowahay. Waa maanta maalintii ugu horreysay aan imaado meeshan camal, weli imaan imaanin, waa markii ugu horreysay. Waxaan jeclaan lahaa sidaan si qurux badan in ay Soomaaliya u hagaagto.
Aad iyo aad. Marka xagee ka timid oo kaga soo qayb gashay munaasabaddan?
Si fiican. Wallaahi ani markii ugu horreysay waa meesha imaado.
Xagee ka timid, degmadee ka timid?
Yaaqshiid.
Yaaqshiid.
Haa.
Waayahay, ma markii ugu horreysay aad timaada mise hore u imaan jirtay fagaaraha Daljirka?
Ma waa markii ugu horreysay oo imaado.
Waxaa ugu yimid ceelasha biyaha.
Waa gartay. Marka maxay kaaga dhigan tahay maanta inaad ka soo qayb gasho munaasabadda 1da Luuliyo dabaaldegeeda?
Waa kaa. Aad iyo aad xornimada Soomaaliya.
Marka safar dheer aa usoo gashay ceelasha biyaha iyo banaanka magaalada kaga timid inaad damaashaado waqti farxad.
Safar dheer soo galay. Bannaanka magaalada ka yimid inaan ka damaashaado, waqti geliyo aad iyo aad.
Markii ugu horreysay miyaa aad timaad Daljirka Daahsoon?
Maya, markii ugu lixaad waaye, sanadka lixaad waaye.
Waa markii lixaad aa imaanayso. Waa gartay. Marka ma keligaa baa yimid mise tiimkaaga asxaabtaada aad timaadeen?
Si fiican. Caruurteydana waa wataa, anigana waa wataa, kulli iyo xaaskeyga kulli.
Adiga iyo carruurtaada iyo dhammaan qoyskii.
Waa kaa.
Waayahay, dabaaldegii maanta halkan ka dhaca waa aragtay, horey muu aragtay dabaaldeg noocaan oo kale ah?
Si fiican, si fiican. Maalintii maalin kasii fiican, maalintii maalin ka dambaysa waa kasii fiicnaanoynaa.
Ugu dambeyn dad Soomaali maxaa u rajeynaysaa?
Waxaan rajeynayaa hambalyo, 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 guuleysta, hore aan u soconno.
Maanta oo kale farxadday lama koobi karo, sababtoo tahay isbeddel weyna aad iyo aad u dareemayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka hadda maalintii waxa sanadkii saddexaad waaye aan meeshaan imaanayo. Hadda waxaa weyn
Waayahay, ma markii ugu horreysa aad ka soo qayb gashay dabaaldegga 1da Luulyo
waa tookii saddexaad, tookii oo sanadkii saddexaad waa imaanayo.
aa imaanaysa? Bandhiggii maanta halkan ka dhaca waa aragtay, hore muu aragtay bandhig kan lamid ah?
Madaxweynaha inaan kusoo gaarana aadaa u rajaynayo, laakiin soo dhawaan soo gaari waayey.
Waayahay,
Laakiin hadda
xagee ka timid oo kaga soo qayb gashay munaasabaddan?
waxaa ku soo qayb galay Saybiyaano ugu imaaday.
Serbiana uga imaatay.
Haa, marka Soomaali inaan midayn oo wada midowdo oo saa hadda ugu jeedo isi ku daran inaan noqoto.
Aad iyo aad. Soomaaliya maxaa u rajeynaysaa?
Waxaa dareemaya hadda farxadday ma arki jirin diyaarooyin oo macnaha wax warqado iyo ay soo diri jireenna ma arki jirin.
Isbeddel weyn aa muuqda.
Sanadkan isbeddel weyn aad iyo weyn macnaha dareemayaa.
Cabdicasiis Baareed, warbaahinta Kulmiye, Daljirka Daahsoon.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somali Sudanese Hospital.
SSH. Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefan Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.